Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wawalah, ama bacd. Waa kitaabkeenii manduumadii ama tixdii yarayd ee Laabilqaasim Azanjaani raximahullah, waana cashirkeennii saddexaad oon rajaynayo inaan ku soo gunaanadi doono inta haddii idanka Ilaahay. Waxaan soo gaarnay beytka 26aad oo uu ku yidhi: wakhud wasfahum can saaxibi sharci innahu shadiidun calayhim liladii minhum khabar, waqad caddahum 70 sinfan nabiyuna wa sinfayni kullun muxdithun zaa'iqun dacir, fadu rafdi mansuubun ilaa shirki caadilun can ilxaqi duu buhtin cala Allahi wannudur, wacaqdii saxiixun fi lkhawaariji annahum kilaabun tacawaa fii dalaalin wa fii sucur, ilaa aakhirka abyaada. Cashirkani shalay qaybtiisii dambe wuxuu ku soo celceliyey oo adkaynayey inaan dadka xaqa ka leexday golayaashoodana la fadhiisanin, murankoodana aan la dhegaysanin, oon wakhtina lagu dhuminin naftuna iyo iimaanka iyo caqiidadaaduna wax shaki ku beeraya ama ku beeri kara aadan u oggolaanin inay dhagahagu maqlaan goobtiisana aad joogto. Arrintii buu sii hadlayaayoo mar hadduu si guud u sheegay hoos buu u sii gelayaayoo qaybuu tirinayaa. Wuxuu yidhi: wakhud wasfahum can saaxibi sharci innahu shadiidun calayhim liladii minhum khabar. Wakhud ka qaado wasfahum dadkaa qalloocsamay ee bidca galay tilmaantooda can saaxibi sharci, sharciga nabigii lala soo diray tilmaamahooda ka qaado. Oo yaa lunsan maxaa lagu gartaa? Maaha mas'alo sahlan maaha. Haddaad rabto inaad garato tilmaantooda aad ku tix raacdo dadkani kuwii lunsanaa inay yihiin, nusuustaa nabiga ka sugan sal ly salam ee qur-aanka iyo sunnada ah u noqo, iyagaa tilmaanta ku siinaya. Innahu saaxibu sharciga oo Nabi Maxamed uu jeeda sal ly salam iyo waxyigii sharciga uu xambaarsanaa ee ku soo degay, shadiidun calayhim, shadiidun mid adag weeye, calayhim waa ku adag yahay dadkaas, oo si adag buu u tililadii kii dartii buu ugu adkaaday, khabara ay akhbara minhum uu ka sheegay, si adag buu uga sheegay inay khaladkooda iyo tilmaantooda iyo dembigoodu intuu leegyahayba si adag buu u tilmaamay, xumaantoodana u sheegay. Wuxuu tilmaamayaa aayaad iyo axaadiis kala duwan. Ilahi subxana wa tacala waa ka yidhi: waladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Ilahi subxana wa tacala halka aayadda wuxuu ku sheegay ilaahay qur-aanka kugu soo dejiyey. Qur-aanka intiisa way badan iyo intiisa muhiimka ah aayaad xukunkoodu cad yahay, waxay ka hadlayaanna aan mugdi ku jirin wey. Aayaad waxaa ka mid ah macnahoodu marka u horreeyaba uusan caddaanaynin oo hubsasho iyo aayado kale iyo axaadiid kale in lagu fasira u baahan, ama ilaahayba uusan ugu talagelin aqoonta iyo macrifada aadamuhu inay ama wakhtigaas gaarto ama asal ahaanba ay gaadho. Intaba qur-aanka waa ka mid. Inta qur-aanka miisaankiisa iyo muhimaddiisa weyni Waa intaa macnahoodu cad yahay, hunna ummulkitaabi. Kuwa kale waxaa leeyahay wakharu mutashaabihaat, kuwa macnahoodu mugdi geli kara wey. Markay aayaadkaa yimaadaan dadku labay u qaybsamaan. Qolyo wixii dabbaasha oo wixii aynan hubin ama aynan garan karin dhexorda, iyo qolo yidhaahda intii aan garannayna waannu ku dhaqmaynaa, intii aannu garan weynayna ciddii garanaysaan u daynaynaayo, laakiin waa wada aayaad Ilaahay oo waa wada rumaynaynaa, kullun min cindi rabbina. Labadaasaa loo qaybsamay. Aayaadka mutashaabihii ama macnahoodu uusan caddayn qayb ka mida ilaa hadda carabina saa uguma hadli jirin. Ereygu waa xarfuhu waa carabi, qur-aankana waa ku jiraan, sidaana carab uguma hadli jirin ilaa iyo haddana tafsiirku wuxuu dhaafi la'yahay Allahu aclam waxa looga jeedo. Waxaa ka mid a fawaatixu suwar, aliflaam miim, aliflaam raa, aliflaam miim saad, xaamiim, ka taaha, taasiim. Ilaa iyo hadda tafsiirkeeda waxaan maraynaa Allahu aclam. Waxaana caddayn u tahay carabi qof yaqaanaaye qur-aanka iskama baran karo. Haddaad tiraa carabi baan aqaanaa, qur-aankana keligay baa isbari, aliflaamiim saad baad soo mariya, seed u akhrini? Qof kuu akhriya oo macallin aad u baahan tahay. Ninbaa suuratul acraaf bilowgeeda aliflaamiim saad baa waa carabi baan ku akhriyi buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi alamsa alamsa. Ilmaha yarkii wuxuu garanayaa ee dugsiga soo maray kaliluusan weligii qur-aan soo baranin wuu garanayaa. Hadda haddii YouTube-ka raadisaanna nimankan shiicadii qur-aan ma bartaan. Dood bay soo gelayaan marka inuu dooduu rabaa oo ayado qur-aana soo daliishado akhriyo, weligiina qur-aan looma dhigin, carabigii buu kitaabkii fiirfiiriyey. Markaas waxaad arkaysaa alif laam miim raa tilka aayaatulkitaabi, suuratu racdi bilowgeeduu rabaa inuu akhriyo. Alif laam miim raa iyo tilka waa kala go'an tahay, laakiin hal kelimad buu moodaya carabiga inay tahay. Markaas wuxuu leeyahay almartalag almartalag. Markaad aragto waad garan kan weligii qur-aan looma dhigin baad dhihi, kan weligii kan qur-aan looma dhigin. Marka qur-aanku waa mucjiz oo waa laga yaabaa ilaahay xikmadda lafteeda inuu ka leeyahayo ay u baahan tahay qur-aanka in lagu baro. Qur-aanka waxaa jira xarfo la qoro oon la akhriyin iyo kuwo aan qornayn oo la akhriyo baa jira labadaba. Saas darteed wuxuu u baahan yahay qofku erayada waa qur-aankay ka mid yihiin, aliflaamiim iyo aliflaamiim ra'ya waa qur-aan, kitaabkii bayna ku qoran yihiin. Macnaha looga jeedana Allahu aclam. Luqad kastoo taqaano in qur-aankaas aad rumaysan tahay Ilaahay inuu soo dejiyey, intaa nabiga iyo akhrii jiray, saxaabaduna ka daba akhrin jireen oo ka barteen, iyagana dadkii sii bareen, sidii bay qur-aan ku tahay. Maxay macnaheedu tahay haddii maanta layna yidhaahdana Allahu aclam baan dhahaynaa. Qaybo waxaa jira qur-aanka ah oo aayaadkiisa ah oo Ilaahay qur-aanka uu inoogu sheegay in aqoonteeda aan looguba talagelin aadama inay gaadhaan. Wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Ruuxda nafta ku jirta ee jirkan dhaqdhaqaaqa u yeelaysa marka laga saarana alwaaxa iyo dhagaxa meesha yaalla aadan ka duwanayn. Naftan qof waliba ku jirta waa la isku raacsan yahay wax run oo xaqiiqo oo jirta inay tahay, laakiin say u eg tahay, midabkeedu muxuu yahay, Ma caataa, ma cayilan tahay, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, midabkeeda iyo kalarkeedu muxuu yahay, yaa yaqaan. Aadamuhu tan iyo Nabi Maxamed ka hor bay ku wareersanaayeen, war ruuxdani maxay tahay waxa qofkan ku jiree markay ka baxdana isagii weeye, xubin ma dhinna, intaadii baa tahay, iyada marka lagaa siibo meyd baa tahay. Nabi Aadamna markii la abuuray calayhi salaam ee la dhammaystiray, mudduu yiilay intay noqotaba intaan nafta lagu afo la gelinin. Waa xilliga Ibliis intuu u imanayo le waraa kan hor iyo gadaal buu isaga furan yaho duleelaayo afkiisa ilaa dabadiisa, kan waxaan u malayn buu yidhi haddii laygu sii daayo habeen iyo maalin iguma qaateenoo meel baan kala dhici lahaa. Welina Aadam oo mujandalan bitiinatihi waaye, naftan qof walba ku jirta markay qofkii ka baxdana uu meyd noqonayeen wada aragno. Aadamuhu weligood waxay isweydiin jireen, war bahashani say u eg tahay, maxay ka samaysan tahay? Nabigay weydiiyeen. Marka Ilaahay si kooban wuxuu yidhi, qul iruuxu min amri rabbi, amarka iyo khalqiga Ilaahay bay ka mid tahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, aqoontii laydin siiyey way yar tahay, ma gaadhi karto inay ruuxda iyo naftaa ogaato, ma gaadhi karto. Waan hormarnay baan idhi, waxyaaba bini aadamka jirkiisa xabad xabad u sawiraan keennay, sawiraan iskaanaan keennay, MRI baan keennay, waxbaa la sameeyey, ilaa iyo hadda sawir qabta waa lala'yahay. Halkii Ilaah yidhi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, cilmiga aadamuhu gaadhi kara mid ka badan bay u baahan tahay. Ma la arkaa weligeed? Wax hal mar la arkaa jira, nafta weeye. Qofka waxaa la tusaa markay baxayso, markay baxaysaa la tusaa. Oo nabiga waa ku yidhi alayhi salatu wasalaam, naftu hadday baxayso tabiicaha albasar, indhahan qofka taagayaad arkayso, baashii oo la sii watuu sii fiirinayaa, markaasuu ku qallafayaa, indhaha la isugu laaba waa ka la yidhi. Mawdkana laba mar baa la arkaa, markii uu kaa qaadaya nafta iyo markii aakhara janno iyo naar loo kala galbada keliyaa la arkaa. Saa darteed ruuxdii waxaa la ina yidhi ma baran kartaan, cilmigiinnuna aadama ma gaadhi karo. Xilligii saa qur-aanka lagu soo dejiyey nabiga 1400 oo sano wax dhan baa laga soo wareegay iyo 40 sanadkii hijrada waxaan joognaa imisa? 47, 1447, ilaa iyo hadda waa la arki laaya. Halkii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan waa dhaafilaada. Aayaadka qaar waxaa jira macnahooda in la gartaay u baahan aayado kaloo qur-aanka in lagu fiiriyo. Saxaabaduna markii waxa qaarkii shaki ka mugdi ka galo nabigay kula noqon jireen. Markii suurat al ancaam aayaddu ay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwa rumeeyey in iimaankooda dulmi ku darin buu Ilaahay yidhi. Dulmigu waa fara badan yahay aan samayno. Saxaabadii waa naxeen, waxay rasuulka Ilaahayow, annaga qofka aan dulmi ka dhicin wa'ayo, qof kastoo dulmi iimaankiisa wax yar ku daray aakhare aamin ma aha la yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi dulmiga aayaddan lagu sheegay shirkigaa loo jeedaa. Somaydan maqal fii suurati Luqmaan Ilaahay ma dhihin ina shirka la dulmun cadiim. Aayaddii aayad kaluu ugu fasiree nabiguyo saad u fahanteen ma ahee, dulmigu sax dembiyadan kale la gelayoo dhan waa dulmi, dulmina qur-aanku waa ku magacaabay, laakiin aayaddan dembiga caadigaa looma jeedee dulmiga weyn ee shirkiga ah loo jeedaa. Maadaama shirkigana dulmi loo isticmaalay qur-aanku ku magacaabay, dembiyadii yaryaraana dulmi ku magacaabay, saxaabadii in loo fasiray ay u baahdeen dulmigan waa kee? Kii shirkiga ahaa weeye. Aayaddan aayaddaasay la macno tahay. Saas darteed qur-aanku wuxuu kaloo Ilaahay nagu baray haddii arrin laga soo sheekeeyo oo xukunkeeda la sheego Oy mar kale soo noqoto in la isxasuusiyo horaa la idinku sheegay. Markii la yidhi dadkaa bidca iyo waxaan wada ha la fadhiisanina iyo dembiga macaasida dadka ku jira, mar labaad aayad Ilahay markuu ku soo celiyey wuxuu yidhi waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri. Waxaa horay qur-aanka aayado hore idinku soo degeen baa layidhi. Waa meesha bini aadamka ay ka soo qaateen markii aad wax ka hadashay ee mar dambe soo celiso in dib loo xasuusiyo dadkoo la yidhahdo horaa loo soo sheegay, meel baa lagu soo sheegay, cilmiga xigashadiisay ka mid tahay. Marka aayadaha qaarkood aayad fasirtaad u baahan, qaarkood xadiid fasiraad u baahan. Waxaa laga yaabaa adiga inaad aayaddan macnaheedii kuu caddaan waayo. Adi haddaad aayaddan macnaheedii garan weydo ama macno cad kuu yeelan weydo, ma waxay ka dhigan tahay wax garanaya ma jiro? Dadka aqoon badan baa jira. Mararka qaarkood qof diinta aqoonteeda kaa aqoon yar baa Ilaahay wuxuu fahansiinayaa wax adiga hoos iyo mugdi kaa galay ood garan weyday. Saa darteed waxay u baahan tahay luqaddii waa la kala yaqaan, aayadihii qur-aanka tafsiirkooda waa la kala yaqaan, aayadihii axaadiistii nabiga waa la kala yaqaan. Saa darteed Ibnu Cabbaas aayaadkaa markuu soo maro, markii Ilahi yidhi waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, aniga min araasikhiinaan ka mid ahay buu dhihi jiray, ii keena aayad. Imaamul aima Ibnu Khusayme iyo rag lamida raggii a'immada xadiidka iyo tafsiirka iyo fiqigiiya iyo caqiidada ahaa wuxuu dhihi jiray laba aayadood ama laba xadiid ama aayad iyo xadiid qofkay isu yeelan waayaan ani ha ii keena, anaa isu waafajino, waxay isay ka hadlayaan isugu toosini. Marka waa laga yaabaa waxaad adigu garan weyday dad badan oo garanaya inay jiraan. Saa darteed maa tashaabaha, wixii mugdi ka gala macnihiisu kama istaagaan, wuu dhex dabaashaa, kan maaha, kan maaha, say ku noqotay, say ku noqotay. Warkaa haddaad aragto kuwa wada iska ilaali. Nabiga alay slam xadiid Caaisha wuxuu ku yidhi, Caaishay, idaa ra'aytum aladiina, haddaad aragtaan kuwa aayaadka saasa dhex hordeeyo, kan maxaa looga jeedaa, kan kan weeye, kan kan weeye leh, waa kuwa Ilaahay sheegaya, iska ilaaliya. Xadiidka Cirbaad ibni Saariyana, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, kuwayaalahaasuu tilmaamayaa shadiidun calayhim liladii minhum khabar markuu leeyahay. Waqad caddahum wuu tiriyey nabiyunaa nabigeennu 70 sinfan, 70 nooc inay noqonayaan dadkaa khaldan buu nabigeennu sheegay. Wa sinfayni laba kooxoodna wuu sheegay oo kullun mid kastoo ka mida muxdithun mubtadicun uu yahay, zaa'iqun xaqa ka leexday, dacirun ka argagaxay xaggoo xaqoo markii xaqa loo sheegana boodaya, halkaa ku dhacaya. Tirintiibuu hoos u sii galo, wuxuu yidhi tirada guud 70 buu noo sheegay. Luqada carabiga marka lagu hadlayo wuxuu hadduu dhowr xaba dheer yahay dhowrka waa la iska daayaa. 73 labuu ku tilmaamay nabigu, 72, 73, 74 hadday tahay 70 waa la iska dhahaa. Hadday noqoto gadaal u badato 78, 79, 77 hadday dhahdana 80 baa la iska dhahaa. Innaga qaanuunka xisaabtuna hadda waa saa soo maaha. Markayaad xisaabta jajab yar inta uu galo round off aad ku samaynayso, wixii 5 iyo ka badan nus iyo wixii gaarana tirada dambuu dhammaystiraa, wixii ka yarna jajabka waa tuuraa. Marka jajabka marna waa la tuuraa, marna waa la buuxiyaa markii xisaabta laisku celcelinaya runoffka lagu samaynayo. Tii oo kaleeta weeye, waa 72 buu nabigu sheegay, saas darteed buu 70-ka iska yidhi. Wuxuu yidhi wasinfayna laba kooxoodna kullun mid kastaba muxdithun mid mubtadica weeyo, zaa'iqun xaqa ka leexday, dacirun oo ka argagaxa xaqa in la sheego. Waa labadee labadaa? Fadurrafdi Ka rafdiga iyo shiicada saaxiibka kuwa diiday Abubakar iyo Cumar iyo khilaafadoodii iyo diiday ee islaamnimadooda diiday inay dad fiican ahaa diiday ee raafidada la yidhahda shiicadu u jeedaaye, mansuubun waxaa loogu tiiriyaa ilaa shirki. Caadilun waa ka leexdaa can ilxaqi, xaquu ka leexdaa. Intaa waxaa u dheer duu buhtin, nin been badan weeye. Raafidada iyo shiicadu been socota weeye. Calallaahi ilaahay ay ku been abuurtaan iyo wanuduri rususha ilahayna ku been abuurtaan wey. Shiico wuxuu yidhi laba arrimood bay horta waa ahlulbidac, labay isku darsadeen, shirki iyo been. Shirkiguna dee waaba kuwan bannaanka la taaganoo cirkan Cali baa abuuray, dhulkan Cali baa abuuray, aakhariyo adduunba iyagaa haya. Haddaad daawataan hadda markay hadlayaan ama kutubtooda akhridaan, uunkan Cali baa abuuray, Cali baa risiqa bixiya, aakhare Cali baa dadka xisaabaya, afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bimaa kasabat Cali weeye, huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun Cali weeye. Marka nimanku mushrikiin weeye, muslimiin ma aha. Mid baan shalay miyahay mise daraad iga dhegaysanaya la ii soo dirayo, kumayaal baa la sacbinaya. Caliyun jaacilu lardi mihaada wa baanin fawqahaa sabcan shidaada buu leeh. Cali baa dhulkana goglay, toddobada same ka horeysana abuuray, ka koraysana abuuray. Marka nimanka gaaladii mushrikiintii Quraysh waxayba ogolaayeen cirkiga dhulka ilaahay baa abuuray, kuwani xataa ilaahay baa abuuray ma ogola. Cali baa abuuray, Cali baa kan sameeyey, Cali baa xisaabaya. Marka mushrikiin weeye. Caadilun cala xaq waxaa u dheer khalqiga ilaahay gaal iyo muslim qolada ugu been badan shiica wey. Maba ka xishoodaan been, runna maba yaqaanaan. Walidaalika culimadu waxay yidhaahdaan haddii xayawaankan dhulka socda ay noqon lahaayeenna caqli dameer bay lahaan lahaay bay leeyihiin. Haddii shimbiraha lagu matalana caqli xuunshay leeyihiin. Xunshadu waa xayawaanka waxaa la yidhahdaa ugu caqlidana waa kata. Soomaalida waxay dhahaan caqli maangaabnimadeeda iyadiyo tuki. Tukuna waa waxaa aad u caqli badan oo fiidhoona, waxaa aad u digtoon baa sheekaysto. Wuxuu yidhi goormaad cabsi dareentaa ood ba carartaa? Waxay tiri wiilka fallaadha haysta markuu saa u jiido baan cararaa. Markaas wale waa dhibatay, haddii la jiiday maxaa dhiman kuguba dhacday, adig goormaad carartaa bay tiri. Marka intii laysoo fiiriyo la isfiiriyo markaasaan dareen qaadaan sii cararaa wiilali. Marba haddii intii laysoo fiiriyo la isfiiriyo waan gartaa buhi anin laygu maqan yahay. Iyadoo laakiin wuxuu yidhi haddaabaad sugtay inta lasoo qaatay oo laysla jiido lagu shiisho oo la jiiday dhimatay buu yidhi maadaaba. Marka lakaanuu buqaathan bay yidhahdeen, hadday shimbire yihiinna xuunshay noqon lahaayeen, hadday xayawaan lugeeye yihiinna kaanuu xamiiran. Dadkaasi waxay rumaysanayaan haddaad dhegaysato, waxay akhrinayaan haddaad dhegaysato, iyo dadka u sacbinaya rumaynaya xoolaha ka caqli badan. Waxay diin ka dhiganayaan xoolaha ka caqli badan. Ma hadda waxay ku soo dareen Xusein ibni Cali radia allahu canhu wa ardaahu, ka khudaarta gada wuxuu leeyahay tufaaxan tufaax bint ibnulxusein baa la dhahaa, tufaax bintulxusein baa la dhahaa. Walaalow goormuu tufaaxu noqday wiil iyo gabadhuu Xuseen dhalay? Dadkaasi shirkiguna waa bannaan ool ma qarsadaan, kutubtoodo dhanna waa ku qorantahay, majaalisoodo dhanna way taallaa. Beenna walidaalika aimadeenna xadiidku ahlulbidaca xadiidkooda markay waxu sheegaan, qofku hadduu qof diinta ku toosan yahay xataa khawaarijta way ka aqbali jireen. Waxay dhihi jireen nimankan inuu been sheega gaalnimuubu arkaa. Waxay isku raaceen laakiin shiicada ma ahane, raafidadu runba ma yaqaanaan bay dheheen. Beentu ilaahay ku caabudaa. Marka ilaahay wuxuu ugu dhowaadaa been inuu sheego, wuxuuna u haystaa ajir inuu ka heliyo jannada waxa ugu weyn ee lagu gala been in la sheegay inay tahay. Ilaahay buu ka been sheegi. Qur-aankan qur-aan saxan maaha. Waxay dhihi ashraku haddaad aragtaan fii caliyin baa ka maqan.
Alam nashrax laka sadrak wadacnaa canka wisrak aladii anqada dahraka wa ina caliyan sihrak fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri. Weli qur-aan ka maqasheen? Qur-aan saas wax fara badan. Qola waa kuwa. Wa caqdii caqiidadaydu saxiixun mid sax ah weeye fi lkhawaariji, qolada khawaarijta la iyagana waa qoladii labaad. Annahum iyagu kilaabun ay inay yihiin tacaawaa qayliyaysa fii dalaalin baadinimo iyo wa fii sucur waali. Ina almujrimiina la fii dalaalin wa sucur, soomayn aayaddu sucur dad waalan weeye, baadi bay ku waasheen. Khawaarijtuna waa dhinaca kale. Kilaabun waa xadiido nabigaa ku magacaabay alkhawaariju kilaabu naari. Dadkaasi naarta waxay ku galeen ay khawaarij ku xumaadeen qiiradii diineed iyo dembi sidee loo galay iyo ilaahay see loo caasiyey baa la durugtay oo intay la fogaatay dadkii diintoodii iyo maalkoodii iyo dhiiggoodiiba ku xadgudbeen. Qof dembi galay yar bay dhaheen ilaah weyn buu caasiyey oo gaal weeyo, waa dileen. Kay iyagu samaynayaan asalka waxay ku bilaabatay aqoon la'aan diineed iyo qiiro aan meesheedii, qiiro diineedoo meesheedii la dhaafiyo. Wax walba wixiisa xadkiisa haddii laga badiyo wuu xumaadaa. Ninkii salaada subax 4 ragcadood tukaday madaxa looga jiray baa waxaa lagu yidhi war salaad subax 4 lama tukado. Wuxuu yidhi maxaa la tukadaa? 2. 4 waxay tari weyday mee 2 tari buu yidhi. 4 waxay tari weyday miyay 2 tari, 2 ragcadood? Haddaad si u eegto waxaad leedahay haddii labadu ajir ahayd laba kale lagu daray ajir batay soo maaha. Laakiin salaad subaxoo 4 laga dhigay si aad khayrka u badsata darteed ma salaad subax bay noqoni? Dee tii sharciga ilaahay jideeye layska rabay dee ma aha. Marka ma aha mas'aladu khayrkaan jeclahay iyo dembigaan necbahay way fiican tahay, laakiin markay xadda sharciga ilaahay ugu talagalay joogto bay fiican tahay. Hadday xadkii kula dhaafto khayrkaan jeclahay ood subxii 4 ka dhigto, ceshihii iyo duhurkiina aad tiraahda maanta shaqa malihi oo firaaqaan ahaye 4 4 kale aan ku dariyo iyagana 8 baan ka dhigi, dee salaadaha tukatay kuwiis tii islaamka ma aha, diin kalaad u tukanaysaa. Laakiin adigu khayr jacayl bay kaa tahay oo imisaa khayr raadinayso jidkiisii gara martoo meel khalada ka raadinaysa. Haddii qiiradii diineed iyo dembiga macaasida dadku galeen inaad ka xumaatana oo tira war waxaan ma saxna, war diinta ilaahay saa looma caasiyana, waa wax loo baahan yahay, laakiin iyadana waa inayna xadkeeda dhaafin. Nimankani dadkii baa ilaahay caasiyay intay ka cadhoodeen baydadan dhiiggoodii iyo maalkoodii iyo cirdigooduba xaaraam yahay in loo dhowaado bay dhinaca ka mareen. Halkay gaadhsiisaan kuu sheegi, nabiguu soo maray kay ka soo bilowdeen sal alla alay wasalam, nabigoo khaniime iyo xoolo qaybinaya. Intuu fiiriye wuxuu yidhi Nabi Maxamedow, rasuulkii ilaahayow buu leeyahay, icdil fa innaka lam tacdil. Wuxuu yidhi saad wax u qaybinaysa cadaalad meehee, cadaalad u qaybi. Nabigu wuxuu yidhi warinkaa balabala kugu dhacdaye, anu haddaanan cadaalad samayn yaa cadaalad samaynaya? Ilaahay diintii waxii oo dhan bu igu aaminaya, ma xoolo yar baad igu aamini laadihin. Kadib markuu wuu iska tegey ninkii isagu, intaa intuu yidhi buu iska tegey. Hadday dee ilaahay baan khayr baan doonayaa hadday kula gaadhay Nebi Maxamed lama aamini karo, cadaalad iyo diin iyo xaq laguma aamini karo hadday kaa gaadho. Baashu shaydaan baa, shaydaanku marka hore khayrka wuu kaa celiyaa, hadduu ku kari waayena horay inuu kuu tikhaantiqiyo isku dayaa. Wuxuu ku dhihi awliyada iyo dadka khayrkale ha la xurmeeyo, ha la qadariyo, intaa waa fiicanta. Waxa la weydiisto marka dambe kuugu dari, war baashu way tallawday dee halkaas halkaa ku qabo haddii la waayo. Marka nimankii khawaarijta ahay haddaad been sheegta gaal baa tahay, dhiiggaaguna waa xalaal. Maxay gaadheen marka?
Muslimiintii inay laayaan, salaadooda waxba kama jira yidhaahdaan, aynan dhiiggoodii badbaadinin, aynan maalkoodii badbaadinin, aynan cirdigoodii badbaadinin, iyagoo le Ilaahay bay dembi ka galeenoo way caasiyeen. Dembiga la galanee dembi qisaas iyo dilna lagu mutaan ahayn, mid xoolahooda bannaynayana aan ahayn. Markii dambe ay yidhahdaan salaadda ay tukanayaan waxba kama jiro, Cuthmaanna ay dilaan, diin baan u gargaaraynaa bay u dileen Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah. Cuthmaanna waa ninkii nabigu ugu bishaareeyey jannada. Maxay u dileen? Cali radia allahu canhu wa ardaahu jannada nabigu ugu bishaareeyey, isagana waxay u dileen isagoo salaad u soo baxay oo salaad subax u socda bay dileen. Maxaa loo dilay? Cali diintan u gargaaraynaa bay dhaheen. Ilaahay buu dembi ka galayo, diintaan u gargaaraynaa. Baashu hadday kula fogaata marka, kii tukanayay baa dili, masaajidkii baad dumin, isagii baad ku samayn. Waxaas marka dhaqanka khawaarijta wuxuu leeyahay caqiidadayda sax weeye, aan khawaarij ka qaboo ah inay kilaabu naari yihiin. Tacaawaa ku qayliyeysa bay dheh, yuu leeyahay maanta ku qayliyeysa. Fii dalaalin baadinimo iyo wa sucurin waali. Marka dambe xad waali oodan wax miisaamin bay ku gaadhsiino, baadinimadii bay ku waasheen. Wa yuriduhum wuxuu ku aroorin doonaayoo u gelbin doonaa maa axdathuu waxay bidcaysteen oo min maqaalihim ereygooda ah labada nimankan khawaarijta ladan naarta ladaa la yidhahda, kalaa inahaa lada, naarta horaysoo daata lahbin olol u saaxiiba dabkeedu aad u kacayo, laa tubaqi aan waxba reebaynin, walaa tadaru waxna aan ka tegaynin, laa tubqi walaa tadar, kalaa inahaa lada nasaacatan lishawa tadcuu man adbara watawallaa. Naartaasoon waxba reebaynin waxna ka tegaynin bay gelayaan oo ahlu naar weeye. Labadaa meel dhig, laba kalena waa kuwan. Wa abrow waxaan ka beri noqonayaa Ilaahay min sifayni laba kooxood qad lucinaa la lacnaday macan wadajir loo nacladay oo nabigu naclad ku tuuray sala allahu aleyh wasalam iyagana. Fadaa midkaasi adhara alirjaa'a madhab irjaa la yidhaahduu soo muujistay. Wadaa midka kale labaadna ankara wuxuu inkiray alqadara qadarka Ilaahay buu inkiray. Laba kooxood oo qadariye iyo murji'a la yidhaahdana nabigaa lacnaday. Iyagana axaadiid ay culimmadu isku qabteen inay asaxday iyo in kale baa ku timid. 70 nebiyan, 70 nabi kastoo Ilaahay soo diro ummaddiisa qadariya iyo murji'a ka mid ahaan jiray. Calaa lisaani 70 nebiyan baana lagu lacnaday. Xadiidka culimada qaarna way xoojiyeen oo ninkani uu ka mid yahay. Qolana waxay dhaheen waa daciife, ma ansixin. Marka isagu ragga inuu sugan yahay qabuu ka mid ahaa. Irjahu waxaa weeye dadka muslimka aamanuu wa camilu saalixaati baa la yidhi. Qur-aanka markii muuminiin janno galay laga sheekaynayo, dhammaan aayaadku in camal saalixa ay sameeyeen baa la socota. Haddaad Baqara ka soo bilowdo ilaa birabinaas aad tagto. Alimaamu Alaajuri raximah allahu tacaala fii kitaabi ashariica wuxuu keenay dhowr iyo 60 aayadood, dhowr iyo 50 aayadood oo intuu soo wuxuu yidhi qur-aankan daba galay ee dhegaysta uu Baqara kaga soo bilaabay. Wa qaala fii suurati albaqara, wuxuu ku gebagabeeyey suuratu alcasr, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati. Ardaygiisa Abu Cubaydillah ibni Bata, ardaygiisa Ibni Bata Alibaana alkubraa, Ajuri ardaygiisii buu ahaa. Yaa wuxuu yidhi isna waan daba galayoo aayaad sheekhiisii uu ka booday buu ku daroo dhowr iyo 70 aayadood buu keenay. Markaas labada waxay yidhahdeen qur-aanka kuma jirta meelnaba iimaanan camal saalixa lahayn oo janno lagu gelayo. Camalka qofka laga raba haddaba waa ka wanaagsanna inuu sameeyo, camalka xun iyo dembigana uu iska ilaaliyo. Ninka murji'ada muxuu yidhi iimaanku waa inaad qalbiga ka rumayso, Qowlka eraygana aad ku dhawaaqdo. Kadib mar haddaad iimaankaa la timaaddo, laa yaduru maca aliimaani macsiya, dembi aad gashay waxba kuu dhimi maayo. Kamaa laa yanfacu maca alkufri camalun. Gaal hadduu isagoo gaalahoon Ilaahay rumaynin sadaqa la baxo, soomo oo khayr sameeyo, waxba Ilaahay kama aqbalo, jannana kuma galo. Kanna wuxuu yidhi mar haddaad iimaan la timaadda, dembi kasta haddaad gasho jannaad iska geliyoo naar arkiba maysid. Saas darteed waxba salaad badan loogama baahna, soon wax badan loogama baahna. Haddaad ribada iska cunto, khamriga iska cabto, sinada iska gasho, wax iska disho, wax iska xaddo, dhib weyn ma leh, dhib weyn ma leh bay yidhaahdeen. Iimaankaaga ninkaa maanta aan tukan, in Ramadaan soomin, ee maantao dhan khamriga cabbaya ee sikhraansan, waxay leeyihiin iimaankiisa iyo iimaanka Jibriil iyo Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo ninkaa iimaankoodu waa isku mid, way isleegyihiin. Kuwaasna waxay noqdeen nuxurku diintii dhannayd ee camalka Ilaahay lagu caabudayo oo dhan waxba badan loogama baahna. Wixii dembi la iska reebayna waxba badan ku yeeli maayo. Dembigiina waa lagu dhiirigelinayaa, camalkii saalixaana waa la qiimo tirayaa. Oo aniga haddaynan salaadani aan mar walba janno iska gelaya, haddaan tukadiyo haddaanan tukaniyo, haddaan soomaiyo haddaanan soomin, haddaan saka bixiyo haddaanan bixinin, oo nusuustan fara badan ee Qur-aankee waa la isu cadaabayaa, soonka ninkii soomi waaye, ninkii saka bixin waaye, maxay tahay? Waa iska tuureen. Oo nusuusta sharciga ee badan ee sheegaysa dembiga naar baa lagu galaana, dembigiina waa fududeeyeen, camalkii saalaxaana waa qiimo tireen. War nimankani diintii islaamkayba nuxurkiiba ka qaadeen wey, balaayo ku dhacdayu. Kuwa labaad waa qadariyo, waxay dhaheen Ilaahay waxaa adduunka dhacaya wax uu sii qadaray iyo wax uu sii qoray iyo wax diiwaan ku qoran midna ma jiraan. Wax Ilaahay uu qoray ma jiray dheheen. Markaad dhimanaysa Ilaahay ma sii qorin, waxaad dembina dhici doonto ma sii qorin, waxa masaa'ib dhacaya ma qorin. Oo aayaadka Qur-aanka ee fara badan, ma asaabakum min musiibatin, Ilaahay ku sheekanaya in badan wixii dhaca fii kitaabin mubiinin bay ku taallaa. Ilaahay baa sii qadaray. Axaadiidta badanna waxay dhaheen may cadaalad ma aha Ilaahay inuu dadka intuu wax u sii qoro haddana kula xisaabtama, cadaalad ma aha. Ayib, su'aal baa la weydiiyey marka, ma qorin baad dhahdeen, okay, ma ogaa Ilahay waxa dhici doona? Ma ogaa. Labay u kala jabeen. Qolo waxay dhaheen wuu ogaa laakiin ma qorin. Kuwana waxay dhaheen may, ma ogeyn, markay dhacduunbuu ogaan doonaa. Sida adigaba maanta wixii waagu markuu barye dhacaado ogaateen buu ogaanayaa. Ilahay waxba kama warqabo, waxba kama warqabo. Labadaa qola, qoladaa kalena ee qadarka Ilaahayna beeniyey, arkaanuliimaanka maxaa ku taqiinay? Wa an tumina bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Inta aayad qur'aana uu sii uu sheegay qadarka ku sheegay, inta axaadiis nabi ay sheegto o dhan waxba kama jiro, diin ma aha, halkaasay ka baxeen. Qoladaana wadaakaana ankara alqadar, qola labaad weeye. Kadib wuxuu galay qolyo isku kooxahoo wax kala dhaxlay oo ilaa shan ah, iyo qolo iyagaa ka hor imaatinkoodii dhinac kale istaagay. Dhibka badanaa wuxuu dhacaa qolaa khaldamiyo wax ku khaldami, qolaa wixii khaladkii ka xanaaqi, meeshay si miisaaman u sixi lahaayeen ba iyaguna dhinaca kale istaagi. Sida qabaa'ilka islaynaya somaydaan arag, ninbaa istaagayo ree hebel buu cay u miisi, halkii la dhiraa war waad khaldan tahay dadka ha cayda ka daa, ku kaloo ree hebelaa istaagiyo markaasuu kii reerkoodii isaguna eber ka dhigi. Labadan isu jawaabay labadaba waa khaldan yihiin. Ree hebel in xunna waa leeyihiin, in fiicanna waa leeyihiin. Kuwa kalena waa sidoo kale. Kii xunna xumaantiisa in la sheega dhib ma aha, kii wanaagsan wanaaggiisa in la qariyo la dulmiyana ma bannaana.
Laakiin ninkaasi hadduu marba reerkii xun iyo san israaciyey, adna dhinaca kale istaagoo xun iyo san israaci, dee waa khalad khalad ku sax, soo maa? Sidaasaa marar badan dhacda. Qoladaa qadarka inkiray markay yimaadeen, qadar maba jire qol yidhi, qolaa tiri may, wax walba Ilaahay wuu qadaray, aadamuhuna wuu qasban yahay. Waxaad samaynayso wax la qorood ku qasban tahay weeye. Maxaad ka wadda waad qasban tahay? Waxay yidhahdeen dhagax haddii kor laga soo daayo iyo adigu waxa dembi iyo macsiye iyo khayr aad samaynayso isku mid baa tihiin. Dhagax kor laga soo daayayoo ama qof kor laga soo tuura iyo qof isagu socday isku mid waaye. War waa sida idinkana dhinacii kale bay ula gudubtay. Kuwa camalka ka saaray oo camalba looma baahna yirina waxay ka xanaaqeen kuwii khawaarijtee dembi yar baa lagu gaaloobay yiri bay ka xanaaqeen. Markaas iyaguna camalba looma baahna, dembina naar laguma gala bay tageen, halkaasay ka miiseen. Marka mar walbay qola dhinac istaagto khaldanto, qoli dhinaca kale istaago iyaguna khaldanoo meeshii dhaxa ka taga baa yimaada. Laba qoloo kalaa kuwana marka iyaguna waxaa soo maray muslimiinta sifaadka Ilaahay baa Qur-aanka in badan lagu sheegay. Ilaahay samiicun weeye, basiirun weeye, caalimun weeye, qaadirun weeye, xaliimun, kariimun, casiizun, qawiyun, matiinun, in badan baa lagu sheegay asmaadiisa iyo sifaadkiisana. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha baa la yidhi, Ilaahay ku barya. Nabiguna waa ku ducaysan jiray sal ly slam. Qolaa timidoo waxay yidhaheen waryaada, sifaadkan Ilaahay haddaan aqbalno oon sidan weeye nidhaahno, dee Ilaahay dadkii wuu u ekaanayaa. Maxaan samaynaa? Maba jirto aan dhahno, maba jirto aan dhahno. Warmaan wardaaye oo laysa ka milihi shayun. Ilaahay sifaadka uu leeyahay khalqigiisa uma eka, intuu isku sheegay isku tilmaamayna waa yahay. Wuxuuna ina yidhi laysa ka milihi shayun, khalqiguma ekee ka daaya may. Markii uu qofku marka u horeeya maqlo khalqigii buu ekaanayaa. Maxaan samaynaa marka? Waxaan oo dhan aan daaqadda ka tuurno baa bilaabatay iyadana. Waxaa soo bilaabay nin la dhihi jiray Aljacd ibni Dirham. Markuu warkaa bilaabay ee lala hadlay la kari waayey, meel Asbahaan la yidhahdo hadda waddanka Iiraan ka mida buu joogay. Dowladdii reer Beni Umayay ahayd. Ninkii waa lala hadlay, waa la kari waayey. Kan waxaa la yidhi balaayo kaluu soo wadaayo, maxaan samaynaa? Nin gobolka maamulo ka ahaa oo Salmi ibni Axwas la dhihi jiray baa soo qabtay, tiirkuu geeyey. Kan wuxuu yidhi balaayuu soo wadaa, wuu dilay. Intii dee aan la dilin qolyaa wixii ka qaaday, baashi intii waa ku istaagi weyday. Xilliga ninkaa la dilayo waa 105 hijradu markay ahayd. Muddo kadib nin markii hore yaraa oo raggii ninkaa ku xidhnaa ahaa, kadibna soo weynaaday baa wixii bilaabay oo Jahmi ibni Safwaan la dhihi jiray. Wuxuu yidhi waa ninkii toos bannaanka ola soo baxay buu ahaa. Wa kallama allaahu Muusa takliiman, ma jirto, Ilaahay Muuse lama hadlin. War Ilaahay baa wakallama allaahu leh, may, ma jirto, Ilaahay lama hadlin. Watakhada allaahu Ibraahiima khaliilan, Ilahay Ibraahim khaliil kama dhiganin. Warxseed wuxuu wadaa waa la kari waaye. Maalin ciid adxaa isaguna Ciraaq buu joogay oo meel Basra la yidhaahdo. Ninkii waaligii Basra joogo Khaalid bin Cabdillaahi Alqisri la dhihi jiray baa isagana dilay. 128 bay ahayd hijradu. Waa aakhirkii wakhtigii reer Bani Umaya, ilan dowladdoodu 32dii bay dhici doontaa, 132, 4 sano kadib bay dhici doontaa. Ninka hadduu dhintay muddo waa cabsadeen raggii. Muddo markii la joogay nin kalaa soo baktay afuufay oo yuhuud ahaayoo islaamay. Kadibna laysku haysta baashii miyuu ku noqday mise kuma noqonin, oo Bishr ibni Khiyath Almariisi la dhihi jiray oo reer Baqdaad ahaa. Mariisna waa xaafad xaafadaha Baqdaad ay ahayd. Ninkaa waxaa soo gaaray aimadii Shaaficiyaa soo gaadhayoo hooyadii xataa Shaafici bay u yeedhay, tiri ninkan wiilkan wuu waashay ee balla hadal.
Laakiin wuxuu wakhtigaa helay niman madax ahaayoo reer Bani Cabbaas ahaa oo u yaraha jajabnaayo, markoodii ay yaryaraayeen rag nimankaa ka midihii ay macallimiin u noqdeenoo sunta irbaddu ku tiilay. Ninkaasi wuxuu dhintay isagu 218 hijiradu markay ahayd, 190 sano qiyaastii baa buu ka dambeeyey ninkii hore Jahm ibni Safwaan ahaa. Isagii markuu tegey, ninka waa ninka saddexaad. Nin afraad baa yimid oo isaga ka dambeeyey oo uu sheegi doonaa mu'alifku kumuu ahaa, nin Ibnu Kullaab la yidhaahdo, Cabdullahi ibni Saciid ibni Kullaab, oo ninkaasoo ragga soo gaadhay ahaa oo yidhi war nimankaa way fogeeyeene bahasha aan waxyar soo celinno. Ilaahay wuu la hadlay Muusaan dhahaynaa, laakiin toos ulama hadlinoo hadal dhab a ma ahayne, hadal loo turjumay buu ahaa Muuse. Abu Saciid ibnu Kullaab baa la dhihi jirayo xilligii Imaamu Axmed iyuu noolaa, Imaamu Shaaficina wuu soo gaadhay, laakiin wuu ka dambeeyey. 240 hijradu markay ahayd buu dhintay. Madhabkiisii waxaa liqay madhabka Ashcariga, afar baa afar liqday, waa kaan soo sheegnayo. Kullaabiyadii Ashcariyaa liqday oo Ashcariyay u xubsiibatay ku miilantay. Iyagaa kadibna waxaa yimid Abulxasan Alashcari, Caliy ibni Ismaaciil, oo ninkaa taqrii oo dhashay isagu ninkaa kadib, ninkaa markuu dhintay kadib 20 sano u dhashay, 240 buu dhintay, kana 260kii buu dhashay. Isaguna warkan wuxuu bilaabay 301dii markay ahayd warkaa Ibnu Kullaab la soo bannaan baxay. 321-dii markay ahaydna wuu isaga tegayo, war waan ku khaldannay waxa buu yidhi, laakiin dad badan buu saamayn ku yeeshay oo halkii ku hadhayoo ilaa Ashcariya innaga nala joogtaa. Qolyahaasoo dhan waxay ka midaysan yihiin sifaadka Ilaahay ee Qur-aanka iyo sunnada lagu sheegay sida loo sheegay ma aha, way khaldanta. Saas darteed ma jirta aan dhahno iyo maya macno kale aanu leexinno, ta'wiil iyo tactiil bay ka midaysan yihiin. Intaasuu tiriyey, wuxuu yidhi wamaa qaalahu, wuxuu yidhi Jahmun, ninkii Jahm ibni Safwaan ahaa, fa xaqan sida xaqa a dalaalatun baadi weeye, sida dhabta ah baadi weeye. Ninkaasina waa ninkaan nidhi 128 hijradu markay ahayd baa la dilayo, nin la yidhaha Salmin Axwas baa Asbahaan ku dilay. Wa Bishrun, ninka la yidhaha Bishr bni Khiyaathi Almariisi, famaa abdaahu waxa uu muujiyey jahlan, jaahilnimo uu u muujiyey, qad intashara waa fiday oo dadkii waa ku baahay. Isna waa ninkii dhintay 218kii. Wa Jacdu, ninka Jacdi la yidhahdo, ninka uguba horreeyey ah oo Jacdi ibni Dirham la yidhaahdo, faqad araada ardaahu waxaa halaagay oo faqad ardaahu waxaa halaagay khubthu maqaalihi, hadalkiisa xumaantiisii baa halaagayoo loo dilay 105tii markay ahayd. Waa mabnu Kullaabin, Abuu Maxamed Cabdillahi ibni Saciid ibnu Kullaab ninkii la dhihi jiray 240 dhintayna, fa aqbix foolxun bimaa dakara, wuxuu sheegay ee yidhi meel dhexdhexaadaan isugu keeni. Waa ninkii ugu horreeyey ee keenay Qur-aanku cibaara can kalaamillaahi waay iyo xikaaya can kalaamillaahi. Abulxasan Alashcari baaba ku sheegaya maqaalaadka ninkii keenay weeye. Waxaa laysu haystay labo, Qur-aankan waa kalaamkii Ilaahay iyo ma aha. Nimankaa Jaham iyo Jacdi iyo Bishri iyo Jahmiye nimankii la baxay Qur-aankan kalaam Ilaahay ma aha bay lahaayeen, waa makhluuq. Oo muctiqay waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu ku abuuray geed hadal, geeddii baa Muuse la hadashay, oo waa makhluuq. Haa, maxaa dhibahoy leedahay inaad dhahdaa laga yaabaa. Qur-aanka waxaa ku taalla wa kallama allaahu Muusa takliiman, Ilaahay Muuse wuu la hadlay. Waa makhluuq macnaheedu Ilaahay lama hadlin wey. Innii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii, may kalaamka Ilaahay ma aha wey.
Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaamallaahi, ilaa uu maqlo. Kalaam ilaahay ma maqlayaan wey. Qur-aankaasaa layidhi ku akhri, kalaamka ilahay maqlaan. Ilaahay baa saale. Adna waxuu ninkanna wuxuu leeyahay may, kalaam ilaahay ma maqlayaan. Intaa hoos uga soo deg. Nabi Muuse markii lala hadlayey waxaa la hadalkii lagu yiri ahaa inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii, anigu ilaahaagii baan ahay, ilaahaan ani ahayn ma jiro, i caabud. Muusena wuu aqbalay. Marka makhluuq baa yidhi Muusow ilaahaagii baan ahay i caabud, Muusena wuu aqbalay sooma? Cidaan alla ahayn baa Muuse ku tiri Muusow rabbigaagii baan ahay, rabbi aan ani ahaynna ma jiro, aniga i caabud. Muusena wuu aqbalay. Shirki sooma horta? Cidaan ilaahayn baa ilaahnimo u sheegatay, Muusena wuu aqbalay. Bal waxaadna tiraahdaa hadalkan hadalkii ilaahay ma aha, cid kalaa Muuse la hadashay. Ciddaa ma ilaah baa? Maya, waa makhluuq. Makhluuq baa yidhi anaa ilaahay i caabud, Muusena wuu aqbalay. Hadalkaa maxaadna tiri marka? Muuse mushrik buu ahaa sooma? Makhluuq baana ilaahnimo u sheegtay oo aqbalay. Haddaba ninka kuleh qur-aankaa lagu sheegay makhluuq ilaahnimo sheegtay, oo muxuu kaga duwan yahay Fircoon markuu lahaa ana rabbukum alaclaa? Makhluuqaa Muuse la hadlay muxuu kaga duwan yahay? Waxba kagama duwana. Warku warkaasuu xambaarsan yahay. Waxaa loo diidan yahay waryaa, war waxaad sheegaysaan horta ilaahay wuxuu sheegay waa been baad dhahdeen. Hadalka ilaahay ha maqlaan, ma maqlayaan. Waan la hadlay, lama hadlin. Waa hadalkaygaan kugu doortay, uma dooranin. Haddana shirki iyo gaalnimaabaad meeshay ka dhaliseen. Oo cidaa ilaahayn baa ilaahnimo sheegatay, Muusena wuu aqbalay, Nebi Maxamedna waa qiray. Oo Nabi Maxamed qur-aankan markuu inoo lagu soo dejiyey ee ummadda uu baray ma ka digtoonaaduu yidhi mise sax buu ahaa qur-aankana yidhi? Waxaadna dhahdeen Nebi Maxamed wuxuu yidhi makhluuq aan ilaahay ahayn baa Muuse ilaahnimo u sheegtay, Muusena wuu ka aqbalay, wuuna ku saxnaa cidaan ilaahay inuu ilaahnimo sheegatay inuu ka aqbalo. Oo islaamka tawxiidka dadka loogu yeedhaya awey, ilaah keliya ilaahdii awey? Waxa foolxumadiisa ma aragteen? Waxaas weeye waxa jahmiyadu ay ilaahay. Waxaa ka mid a wasaa'il taa masalada koowaad ee ugu weyn weeye masalatu lkalaam. Masalada labaad ee ugu weyn waxay ahayd masalatu istawaa cala alcarshi waaye. Ilaahay kor buu jiraa iyo kor ma jiro, xaggee jiraa? Meel walbuu joogaa. Dugsiga qur-aanka ragga iyagii hore soo dhigtay, Allahayow macbuudow, maxaa la jiray? Meel walba joogow, bicilmihi wax walbuu og yahay. Laakiin war maxaa ilaahay kor buu jiraa, dhinac buu jiraa baan ka cararnay. Ayib, maxaad keenteen marka? Meel walbuu joogaa. Okay, musqulaha ma joogaa? Ma ku jiraa? Soo meel walba wuxuu jooga, meel walba uu joogaa markaad dhahdo, musqulahana wuu ku jiraa sooma? Markaad tiraahda ilaahay khalqigiisu ma koobi karaan, sax, seebuu khalqiga gudihiisa ku joogaa? War waxaad sheegaysaan, waxaad leedihiin waan ka cararaynaa, hadday xun tahay ilaahay kor inuu jiro, ilahay qur-aanka muxuu ku sheegay? War ilaahay wuxuu sheegay sidiisa u daaye. Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa. 6 mise 7 jeer baa qur-aankuu ku celceliyey. Adi maxay kugu dhibaysaa? Haddii aakhare lagu yidhaahdo ilaahay carshigu ka sarreeya, maxaad u tiri? Ilaahu arraxmaanu calaa carshi istawaa adaa yidhi, anna sidii baan aqbalay. Haddii lagu yidhahdo maxaad u diiday? Ee way ila xumayd. Ee ilaahay baa sheegay, ada maa ka og ilaahay? Ilaahay tilmaamuu isu sheegay, limaa khalaqtu biyadaya. Ibliis baa waxaa la yidhi Aadam u sujuud, wuxuu yidhi uma sujuudayo. Ilahay wuxuu yidhi maxaa ku diiday addoonkan aan labadayada gacmood ku abuuray inaad u sujuuddo? Anaa ka fiican buu yidhi, anigana dab baan ka soo jeedaa, isna dhoobuu ka soo jeedaa. Waxay yidhahdeen may, ilaahay baa laba gacmoodle lama dhihi karo. Ee ilaahay limaa khalaqtu biyadaya soo qur'aan ma ahaa? Bal yadaahu mabsuutataanina maxaad dhahaysaan? Labadiisa gacmood way fidsan yihiin, labadiisa gacmood see dhahaysaan? May, laba gacmood lama dhihi karo. Okay, wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi, samooyinka ilahay gacantiisa midig bay ku duuban yihiin. Ilahay baa midigna lama dhihi karo. Ilahay soo qur-aan kuma sheegin, isaga maad ka taqaanaa daatadiisa iyo sifaadkiisa? May, wax kalaa looga jeedaa. Oo maxaa looga jeedaa? Limaa khalaqtu biyadaya biqudratii baa looga jeedaa. Ee meelo badan buu ilahay qudratii ku yiri qur-aanka, biqudratii meesha muxuu u dhihi waayey? Adi maa u saxaya? Ma ereygan biyadaya waa khaldan yahay.
Warka nuxurkiisu Ilaahay erayguu isku tilmaamay waan u saxaynaa wey. Sidaa inuu yidhaahda ma ahayn. Ee isagiiba adigu Ilahay miyaad aragtay? Maya. Wax lamidood uga tilmaan qaadatay miyaad aragtay? Maya. Ilaahay maad isaga ka taqaanaa? Maya. Nebigiisa maad uga badan tahay aqoontiisa? Maya. Ilaahay soo ma dhihin aayaddan? Haa. Nabiga soo kuma soo degin? Haa. Soo saa nabiga nooguma sheegin? Haa. Adi xaggee ku xanuunaysa, maxaa ku haya? Sideeda maa u daysid? Wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi maa u daysid? Limaa bal yadaahu mabsuutataani maa daysid? Maxaad ka rabtaa? May. Gacmaha haddii la sheega khalqigu u ekaan. War adiga laysa ka milihi shayun ku dar. Ilaahay gacmo laba gacmood buu leeyahay, ta khalqigana la mid maaha. Intaa wixii ka badan mana aadan arag mana taqaanid, inta laguu sheegay ku ekow. War edab darrada jooji. May may. Ilaahay koruu jiraa lama dhihi kara, meel walbuu joogaa. Markii la yidhi musqulahana ma ku jiraa, waxay dhaheen may may, saas maaha. Ilaahay kor ma jiro haye, hoos ma jiro haye, midig ma jiro haye, bidix ma jiro haye, khalqa uunkun kownkan dhexdiisa kuma jira haye, kamana baxsana haye. Waxaa la yidhi adiga wax aan jirin bal ii tilmaan, intaa tilmaan ka badanna sheeg. Waxaad rabta inaad dhahda ma jiro, wax jiraba ma aha, bal intaa ka badan tilmaan ka bixi. Ilaahay waxaan jirin baad ka dhigtay dee kor ma jiro oo hoos ma jiro oo hor ma jiro oo gadaal ma jiro oo midig ma jiro, bidix ma jiro oo gudaha caalamka ma jiro oo bannaanka ma jiro. Isaguna wuxuu ku leeyahay Alraxmaanu cala carshi istawa, carshigiisu ka sarreeyaa. Adeer waxaad yeeli haystawaaline, qur-aankaa Ilaahay soo dejiyey sida uu u yidhi u qaado, intaad garatay sheeg, inta ka badaneedan garanayninna Allahu aclam dheh. Ani intaasaa la ii sheegay, intii waan rumayn, intaanan garanayninna Allahu aclam, lay weydiin maayo aakharo. Halkaa weeye meesha laysku haysto. Marka nimankani waxay leeyihin may, lama dhihi karo. Madhabkii u dambeeyey waxaa dhaxlay innaga ashcariyadeennaa dhaxashay. Qur-aanku waa makhluuqii bay qabaan, laakiin waxay kutubtooda ku qoraan markii ardayda la baraya ha loo sheego, laakiin meesha dadweynaha iyo markii fagaaraha la joogay aan lagu dhawaaqin qur-aanku inuu makhluuq yahay. Annaga iyo nimankaa waxba iskuma haysanno. Ilaahay hadalkiisuna xaraf qormana ma laha, sawd la maqlana ma laha. Muusena hadal Ilaahay ma maqal, qur-aanna hadal Ilaahay kuma qorna kitaabna. Oo yaa qur-aankan la qoray? Waa cibaara can kalaamillaahi baa laga soo turjumay. Oo yaa soo turjumay? Mar waxay dhaheen Nabi Maxamed aa soo turjumay, mar waxay dhaheen Jibriil aa soo turjumay. Waxaa la yidhi qur-aanku makhluuq hadduu yahay, qur-aanka iyo Nabi Maxamed yaa fadli badan? Makhluuqaadka Nabi Maxamed aa ugu fadli badan soo maa? Kaasi waxay yidhahdeen qur-aanka Nabi Maxamed baa ka fadli badan. Laakiin qur-aanku kalaamka Ilahay weeye. Markaad dhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisu khalqigoo dhan waa ka fadli badan yahay bimaa fiihi Maxamed iyo Jibriilba. Marka halkaa weeye waxa meesha ay ka taagan tahay ilaa maanta murankeedu taagan yahay. Baasha waagaa soo bilaabatay ee Jacd ibni Dirham 105 markay ahayd qoorta looga jaray ba ilaa hadda murankeedii taagan yahay, 1300 iyo waxoogay sano waay. Wajaa'a waxaayu marka waxaa lamida qoladaa raacay beydka 35aad uu ku sheegi doono. Marka kaa 15aad 35aad baan raacinaynaa, 34aad usoo laabanaynaa. Wasaqafa haada alashcariyu, kan ashcari Abulxasan Alashcari ah wuxuu korka ka daday. Saqfigu daditaanka koraa la yidhahdaa guriga marka la dhiso carabiga, daditaanka korka laga dado saqfi baa la yidhaahdaa. Marka ashcarigan Abulxasan Alashcarigani korkuu ka daday wixii, wa arbaa waa ziyaadiyey calaa man qablahu dadkii ka horreeyo min dhawi dabar, kuwii horay u tegay ee wakhti hore tegay ahaa, ama min dhawi dabar min dhawi lhalaaki, kuwii halaagsamay ee inxiraafay dariiqoodii buu korka ka daday, wuuxna uu ku sii dardaray buu yidhi. Famaa qaalahu wixii uu yidhi qad baana lilxaqi, xaqa waxaa u caddaatay daahiran xaaluu yahay mid muuqday u caddaatay. Wamaa fi lhudaa Iyo waxa hanuunka ku jira camdan qadbaana wuu ka fogaaday dheh, wuu daahira maa, qadbaana wuu ka fogaaday lilxaqi xaqu ka fogaaday daahiran xaaluya mid muuqda ka fogaanshihiisu, iyo wamaa filhudaa wixii hanuun ahaa camdan kas liman maaza qofkii kala soocaya oo wadakara xasuusanaya madaahibtu iyo say kuwii hore yidhaahdeen. Intaasi waxay isku raaceen waxaa la yidhahdaa tactiilka sifaadkii Ilaahay macno la'aan in laga dhigo oo la yidhaahda saa looma jeedo. Markaasay masalatulyadeyn markay culimmadu ka hadlayaan waxay yidhahdeen warheedhe, Ilaahay markuu shay Ibliis ku yidhi limaa khalaqtu biyadaya, Aadam wuxuu ku fadilay oo manqabo gaara iyo darajo gaaroo abuuna Aadam Ilaahay siiyey buu Ilaahay ku sheegay Aadam oo uusan Ibliis haysanin, oo Ilaahay gacmihiisa inuu ku abuuray Aadam ah. Ibliisna ma inkirin ee wuxuu yidhi anigaba dabbaad iga abuurtay. Haddaan nidhaana biqudratihi, Ibliisoo Ilaahay qudradiisa kuma abuurin. Aadam muxuu Ibliis dheeraanayaa? Ibliisa muxuu dheeway amba qudradeeda adigu abuurtay buuba dhihi karay, muxuu dheeryahay? Aayaddu biyadaya waxay tilmaamaysaa manqabo iyo darajo dheeraada oo Aadam uu lahaa oo Ibliis lagaga fadilay. Marka caaqnimada waxaa ka mid a abuuna Aadam manqabadii darajadii Ilaahay ku fadilay oo uu ku xusay, adigii waladkiisaha inaad u diiddoo tiraahda manqabadaa ma leh. Ibliisna meeshaa waxa ma dheerayn. Waxa caasinimo intaa leeg intaad ku aragteen idinku. Kadib intaa qolay mareen, ninbaa xagga kale istaagoo qoladan markuu arkoo la yaabay iyo wuxuu yidhi saas ma ahee, sifaadka Ilaahay sidoodaa loo dayn, waana kuwa dadkoo kale, gacmaha dadkoo kale ah weeye, weji wejiga dadkoo kale ah wey. War adigana laysa ka milihi shayun xagee kaa martay baraka beele inkaaro ku dhacday. Kuwan buu u jawaabayaa, wuxuu leey limaa khalaqtu biyadaya, gacmahan oo kale wey, wayabqaa wajhu Rabbiga, wejiga dadkoo kale wey. Warkadaa war inkaaru ku dhacday. Ilaahay sifaadkiisa markuu inoo sheegayay laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir buu yidhi. Wuu maqlaa, wuu arkaa, araggiisu ka dadka la mid maa, maqalkiisuna ka dadka uma eka. Waa mid yaliiqu bijalaalihi subxaanahu wa tacaala, laysa ka milihi shayun. Warkadaa balaa ku dhacday. Isna Maxamed ibni Karaam baa la dhihi jirayoo meelunbuu calan sudhayoo ololahaasuu bilaabay, nin diin yaqaana ma ahayn. Wuxuu uhi wajaa ibnu Karaamin baa yimid, Maxamed ibni Karaam Sijistaani, sana 255 hijiradu markay ahayd. Ibnu Kulaab iyo Ashcari buu u dhexeeyey dhimashadiisu. Wajaa ibnu Karaamin baa la yimid bihujrin, mid fool xun ee min alkalaami, hadal qaab daran oo fool xun buu isna la yimidoo rabbi buu khalqigiisi ku shabahay. Walam yakun lahu ma lahayn qadamun luga taagan oo filcilmi cilmiga nin caga ku taaganna ma ahayn, laakinahu isagu jasara waa dhiiraday buuri. Indha adayg iyo dhiiranaan buu waxaan u sheegaye, xataa nin diin iyo cilmi iyo aqoon le ma ahayn. Haddana dadunbaa ka dhaxlayoo warkiisii buunbuuniyeyoo ka dhigay madhab jira. Maxamed ibni Karaamna waa shaykhulmushabbiha. Qoladan markay halkaa istaageen unbuu sifaadka Ilaahay waa sifaadka khalqiga oo kale isna istaagay. War balaa ku dhacday, labadiinaba bala idinku dhacday wey. Kuwana sifaadka Ilaahay bay diideen, kuwana Ilaahay buu khalqiga oo kale ka dhigay, laysa ka mithlihi shay-un tii buu ka tegey. Kuwana huwa samiicu lbasiiri baa lagu kari laayay sidaad inay u qaataan. Kadib beydka 37aad wuxuu yidhi yukafiru haadaa, kan wuxuu gaalaysiiyaa daaka midkaas. Kooxahaasi kuwa ka kale waa gaal buu leeyahay. Kii qadariga ahaa wuxuu leeyahay kan jabriga ee yidhi waa qasban yihiin dadku gaal wey. Kan jabrigaana kan qadarigu leeyahay waa gaal. Kan murjigiihi kan khaarijigu leeyahay waa gaal. Khaarijiguna kan murjiga waa gaal buu leeyahay. Qoloba qolada kale ay gaalaynaysaa. Nin walba dhinaca markuu u tallaabo dadkii kale waxba ma reebayo. Yukafiru haadaa, kan wuxuu gaalaysiiyaa daaka midkaas. Fiimaa yaquuluhu waxa uu leeyahay ee hadalka uu sheegay buu ku gaalaysiiyaa. Wayadkuru daa wuxuu sheegayaa canhu isaga xaggiisa alladii kii cindahu dukira lagu sheegay. Kanna kan wixii lagu sheegay buu ku sheegayaa, kanna kan wuxuu ku sheegay buu ku sheegayaa. Mid walba midka kale wuxuu yidhi buu ku gaalaysiinayaa.
Wa bilcaqli, caqli bayna fiimaa yazcumuuna say sheeganayaan tabaayanuu ku kala fogaadeen. Mid walbana wuxuu sheegayo caqligaasaa keenayuuna leeyahay buuri. Kan qadarka diiday, qadar baa Ilaahay qoray, caqligaa diidayo, caqliga sidanaa saxa buu leeyahay. Kan leh dadku waa qasban yihiin, caqligaa sidan saxa buu leeyahay. Kan leh dembiga yar baa lagu gaaloobayna ee khawaarijtaana sidana caqliga ah buu leeyahay. Kan murji'ada ahna ee camal looma baahnama caqligaasaa keenayuuna leeyahay. Kan sifaadka diidan caqligaa keenayuu leeyahay. Kan khalqigu ogyahay caqligaa keenayuu leeyahay. Wuxuuba caqlina way wada sheeganayaan, mid mid la socdana ma laha. Wa bilcaqli, caqli fii maa yazcumuuna say sheeganayaan bay tabaayanu ku kala fogaadeen. Mid walba caqliga saxda ana hayuu leeyahay. Wa kulluhum dhammaantood qad faaraqa alcaqla, caqligii saxda ahaana wuu ka baxay. Low shacara hadduu dareemayo, midna caqli saxa ma hayo. Caqliga saxdaa waxaa weeye aadamuhu aqoontiisuna inbay gaadhsiisan tahay. Allahna wax walba abuurayoo wax walba og, wax walbana ka yaqaana. Inta caqliga uu leeyahayna Allah siiyey. Allihii siiyey inta aqoonta yar iyo caqligaa a siiyey, uunkana abuuray, wax walbaba kaa maqnaana og. Caqliga saxdaa wuxuu keenayaa isagu wuxuu kuu sheego inaad qaadato buu keenayaa. Waxaadan ogayn inaadan gelinna wuu keenayaa. Alla aadan arag, waxaad uga tilmaan qaadatana aadan arag, inaad caqligaaga ku maamisood ku qiyaasta inayna sax ahayn, caqliga saxdaa keenaya. Biniadamka caqligiisu wuxuu miisaamaa wuxuu arkay ama wax lamida arkay buu qiyaasaa. Waxaadan arag wax lamidana arag, wixii lagaaga sheegay unbaad garan kartaa. Fadacanka iska daa maa qad abdacuu waxay bidcaysteen oo watanatacuu ay ku fogaadeen. Walaazim laazim oo ku dheg dariiqa alxaqi, jidka xaqa ah, iyo wanasi naska qur-aanka iyo sunnada ah. Wastabir kuna sabiroo ku adkayso huuhaadan meelaha lala diday ee warkan badanee la sheegayo waxba dhag ha u dhigin. Taa waxyigaana ku dheg, dariiqaana ku dheg, halkaa hayso. Famaadidawit wakhud qaado muqtada al aathaari, aathaarta saxaabada iyo taabiciinta waxay keenayaan laga soo guuriye macnaheedana qaado, iyo walwaxyi waxyiga filadii kii tanaasaca fiihi nnaasu dadku ay ku murmeen ay isku khilaafeen, aduq waxyiga Ilaahay ee kitaabka iyo sunnada iyo aathaarta saxaabada ku dhegoo qabso. Min haadihi alfiqar, min haadihi almasaa'ib, waxaan dadku isku khilaafeenoo masaa'ibkan iyo baadidana kaa adigu ka qabso ku dheg, kaasaa la hubaa. Famaadi lidawi taxsiili, dadka wax bartay uma sugnaaninoo ma leh cudurun cudurdaar bitarki maa ataahu bihi wuxuu nabigu ula yimid Jibriilu Jibriil fii munzili suwar, qur-aanka la soo dejiyey. Wuxuu Jibriil Nabi Maxamed u keenay qofkii wax bartay ee cilmigeeda yeeshay cudurdaaruu kaga tago kaga leexda ma laha, oo hebel baa yidhi hebel baa yidhi uga raaco, iyo caqli baa kan iyo saasay ila tahay. Caqli bini aadan waa maan rageed, mucdayo afkood weeye. Soomayda arag hadda iswada gaalaynayo nin walba aniga taan sheegayuunbaa saxa u leeyahay. Kaa dibiga caabudaya caqligaa la saxmay, ka jiirka caabudaya caqligaa la saxmay, kaa isqaawinaya caqligaa la saxmay, ka dharka rifrifan ku xaragoonaya caqligiisaa siiyey. Caqli bini aadam marka hadduu meel gaadhsiinayo, waxaa la yidhi, wixii la dhihi jiray dabadeeda fiiri maxay ahayd? Marka waxa dusaa yahay, haa, biyaha hadday wax tarayaan rah dabadii ka fiiri baa la yidhi. Isagaa maantoo dhan ku jiray hadday wax tarayaan. Caqli hadduu wax tarayo aadamahan lumay ka fiiri meesha uu geeyey. Marka u dambaysta derbi iska soo turo isdil buu caqligiisu siiyaa sooma. Daroogada cunoo caqligaagii gub buu gaadhsiiyaa. Caqli bini aadam haddaad u noqoto kaa intuu diime iyo baadi u yeelay waxaa iska daa. Wa bayana wuu caddeeyey bimaa ataahu Jibriilu fii munzali suwar, oo wabayana waxuu caddeeyey faxwaahu macnihiisuna annabiyu uu caddeeyey bisharxi sharxiisa ku caddeeyey ku dheg, cudurdaar looga tagana ma leh. Wa addaa uu nabigu u soo gutoo soo gaadhsiiyey ilal asxaabi asxaabta maa canhu wixii nabiga qad sutira laga qoray, sunnadii nabiga iyo waxyigii laga qorayna saxaabada uu soo gudbiyo waxyigii la qoray sunnadii laga qoray iyaguna dadka u soo gudbiyeen middaa ku dheg.
Qof bartayna taa wuxuu uga leexday cudurdaar ma leh. Fa billaahi alaahi bay tawfiiqii waafajintaydu ahaatay. Wa aamulu waxaanan ka rajaynayaa cafow cafigiisaan ka rajaynayaa. Waasalu waxaan weydiisanayaa xifdan badbaadaan weydiisanayaa yaqiini iga ilaaliya min alghayari igyar isbadbedelka ay dabaylaha ay qaadaan hawadu. Ilahay inaga xifdiyaan ka weydiisanaya, waan weydiisanaya badbaadadaas. Liyascada inaan ku liibaanay bilfawzi Liibaan almubiini cad, musaabiqan anoo u tartamaya ilaa jannati alfirdowsi u tartamaya fii saalixi zumar jamaacada saalixiinta iyo dadka wan wanaagsan anoo ku dhex jira, wasaabiqu ilaa makfiratin iyo wajannatinna ku dhex jira oo dadaalaya oo camalkii iyo khayrkii iyo wanaaggii ku dadaalaya. Ilaahay taa inugu xifdiyaan ilaahay weydiisanaya. Innagana intaasaa ilahay weydiisanaynaa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasalam.